Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyadii soo weerartay magaalada Ceerigaabo la qabtay sarkaalkii ugu sarreeyey, sidoo kale xogo muhiima oo fashilay. Yaa ka dambeeya maleeshiyada xilligan weerarka kusoo qaaday gudaha magaalada Ceerigaabo? Dagaal qaraar oo mar labaad ka qarxay duleedka magaalada Ceerigaabo oo na dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada Khaatumo oo garabsanaya ciidamada maamul goboleedka Puntland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo war xasaasiya ka soo saartay dagaalka magaalada Ceerigaabo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacayay, go'aan adagna arrintaasi ka qaadatay. Muxuu yahay go'aankaasi? Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo ku dhawaaqay baaq cusub, islamarkaasna sheegay guud ahaanba inuu arrimo badan wax ka bedeli doono. Maxay arrimahaasi yihiin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka maamul goboleedka Puntland oo war degdega soo saaray, warkaasi muxuu yahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Xoogaga GT6 oo xilligani la wareegay deegaano cusub oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada dagaaladu ka dhacayeen maalmihii ugu dambeysay. Deegaanka Fiqifuliye oo xilligani gacanta u galay ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale muhiimka ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo xilligan amar lagu siiyey guud ahaanba inay dagaalka si toosa u galaan. Goorma ayay dagaalka geli doonaan, se maxay ka bedeli doonaan arrimaha ka dhacaya magaalada gudaha magaalada Ceerigaabo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska iyo sidoo kale Itoobiya heshiis degdega gaadhay, islamarkaasna xilligan doonaya inay aqoonsadaan Somaliland, sidoo kalena xilligan doonaya inay dib soo celiyeen heshiiskii dekadii Saylac lagu hayana xilligan dowladda Itoobiya la wareegto. Dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland kadib markii ay sheegtay safiirkeedu inuu qaabilsan yahay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doona. Muxuu yahay qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga? Daawada, qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay ama soo booqato, ma soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Ceerigaabo sidoo kale nawaaxigeeda ayaa maalinkii maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey isku dayeysay inay duulaana ku qaato. Haddaba maxaa ka soo baxay dagaalkaasi? Haddaynu eegno dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo, guud ahaanba maleeshiyadii ku jirtay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa xilligan dibadda loo saaray, halka barhkoodna xilligan xabsiyada loo taxaabay oo lasoo qabqabtay, kuwa kalena xilligan la geeyey dibadda ay uga carareen bannaanka magaalada. Gudaha magaalada Ceerigaabo guud ahaanba xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamada gaarka ee booliiska Somaliland RRU, ciidamadaasoo lagu talagalay la dagaalanka argagixisada. Si kastay haataba xaaladda magaalada Ceerigaabo xilligan way degan tahay, balse dhinaca kale duleedka magaalada ayaa xilligan dagaal ka bilowday tuulooyinka loo yaqaano Dhabansaar iyo sidoo kale tuulada kale loo yaqaano iyo sidoo kale tuulooyinka loo yaqaano Fiqifuliye iyo duleedkeeda xilligan uu ka socdo dagaal, kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Fiqifuliye. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xaqiiqooyin ayaanu ka helay taliska ciidamada militariga Somaliland, kaasi oo noo xaqiijiyeen in ciidamada Somaliland xilligan ay gacanta ku dhigeen deegaanka Fiqifuliye. Toddobadii bilood ugu dambeeyey deegaanka Fiqifuliye waxaa deganaa maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasi oo gacanta ku hayay deegaanadaasi, islamarkaasna halkaasi uga arriminayay gobolka Sanaag. Haddaba galinkeedii hore ee maanta, khaasatan abbaara duhurkii 11-kii duhurnimo, ayay ciidamada militariga Somaliland weerar ku ekeeyeen deegaanadaasi. Labadii duhurnimona waxaa u suurto gashay guud ahaanba in deegaanadaasi laga sifeeyo maleeshiyada SSC Khaatumo. Ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligani gacanta ku haya guud ahaanba deegaanada Goof, Jiidali iyo sidoo kale deegaanka Fiqifuliye. Guud ahaanba deegaanadii dagaaladu ka dhaceen ay gacanta ku hayeen maleeshiyada SSC Khaatumo ayuu dagaalkani sababay in gacantooda laga saaray, islamarkaasna xilligan ay gacanta ku dhigaan ciidamada militariga Somaliland, waana ta xilligani sababtay inay ka hariyaan meesha. Dhanka kale deegaanada Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle ayaa dhaqdhaqaaqa ciidan laga dareemaya. Dhawaaqa rasaasta ayaa sidoo kale laga maqlaya deegaanada Salinta iyo Guumeys, kuwaasoo ciidamada militariga Somaliland iyo maleeshiyaadkan isku horfadhiyeen sanadadii ugu dambeeyey. Si kastay haataba xilligan ciidamada militariga Somaliland ayaa isku ekeynaya deegaanadan, islamarkaana doonaya inay si xooga kula wareegaan guud ahaanba deegaanadii ka soo baxay intii ay gacanta intii ay taliska haysay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ku fashilantay hanaan socodka iyo sidoo kale dhaqanka dalka. Xukuumaddii hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo saaray guud ahaanba deegaanadan sanadii 2023-kii kadib markii ay iskaga soo baxday gudaha magaalada Laascaanood, halkaasi ay ku kala jebisay ciidamadii militariga Somaliland.
Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Faransiiska iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka ku jira ayaa xilligan dabada ka riixaya inay hirgeliyaan heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaasna xilligan ay doonaya inay dhaqaale fara badan ku bixiyeen sidii dekadda lagu hayay Saylac ay uga dhigan lahaayeen fadhiisano, iyagoo soo marsanaya kaarka dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa heshiiskii Itoobiya Soomaaliya ee dhowaan ka dhacay gudaha dalka Turkiga, iyadoo halkaasi ay ku shireen madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana uu ka muujinayo dabacsani weyn, sidoo kalena la arkaya isagoo dhundhunkanaya, sidoo kalena muudmuudsanaya ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo xilligii Muuse Biixi Cabdi heshiiska saxeexanayeen waxay ahaayeen laba shaqsi oo siman, balse Xasan Sheekh Maxamuud maalinta dhaweyto wuxuu ahaa qof gacmaha horsanaya, islamarkaasna aad moodid inuu tuugayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Ulajeedka keliyu lahaa ayay ahayd inuu ka joojiyay ciidamada tirada badan uu kusoo guriya gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay dhigtaan wax heshiis oo eka ah, si aan Xasan Sheekh Maxamuud ugu muuqan mid siyaasad ahaan ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya. Haddaba Somaliland xilligan waxa uu qorshaysan dalal fara badan oo ka tirsan qaaradda Yurub, Britain, Faransiiska iyo sidoo kale dhanka Asia, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Israel oo xilligan qorsheynaya guud ahaanba aqoonsiga Somaliland, iyo dowladda Maraykanka oo xilligan la rajeynaya sanadda 2025-ka inay ku dhawaaqdo xukuumadda cusub ee xilka la wareegi doonta. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa xilligan la rajeynayaa inuu soo saaro ajandihiisa cusub iyo sidoo kale qorshe sanadeedkiisa 2025-ka, kaasi oo ay qayb ka tahay aqoonsiga madax bannaanida dhuleed ee Somaliland. Haddaba heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee dowladda Soomaaliya sheegtay inay meesha ka saartay kadib shirkii ayaad moodaa xilligan inuu dib usoo laabanayo, iyadoo xilligan ay maalgelinayso dowladda Faransiiska soo dhistay ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya xilligani guud ahaanba iyadu dhankeeda waxay ku dadaalaysaa sidii gudaha Soomaaliya ay ugu heli lahayd marin biyood, islamarkaasna deegaanada Soomaalida mid ka mid a ay ka dhigan lahayd marin biyood iyo sidoo kale meel ay isticmaasho, iyadoo xilligan dekeda Berbera ka isticmaasho 39%, halka dowladda Imaaraadkuna ay ku leedahay saami dhaqaalo fara badan, Somalilandna inta soo hadha ay qaadato. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay doonaysaa Itoobiya inay danaheeda iyo ujeedadeeda dhan u ogolaato, balse ay qaadato shaatiga saxeexa heshiiska oo keliya, kaasi dowladda Itoobiya laftarkeeda dan ugu jira. Dowladda Itoobiya xilligan waxaa buunbuunis, dowladda Soomaaliya xilligan waxay buunbuunis iyo sidoo kale kula kacday heshiiskii dhex maray labada dhinac, walow dowladda Itoobiya aanay meeshaba ka soo qaadin oo xilligan ay u aragto dowladda Soomaaliya bay state ka tirsan. Dowladda Itoobiya ayaa la ogsoon inay tahay dowladda Afrikada Bari ugu awoodda badan leh, islamarkaasna siyaasad ahaan ugu saameynta badan leh, taasi oo ah mid aanay dowladda Soomaaliya la ficiltami karin. Soomaaliya ayaa xilligii 1977-kii dagaalka la gashay Itoobiya ahayd mid midaysan, balse xilligan guud ahaanba meesha waxaa ka baxday Somaliland. Dowladda dhexe xilligan Soomaaliya isku sheegtana maaha mid gacanta ku haysa guud ahaanba maamuladii iyo sidoo kale maamul goboleedyadii Soomaalida kale. Dhowaan ayaa la ogaa in mid ka mid a maamul goboleedyadu dowladda uu shaarka la gashaday, islamarkaasna ka qaawiyo dharkii dowladnimo, kaasi oo fashil iyo ceeb weyn uu la kulmay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, wixii war naga soo gaaray daafaha caalamka intaas iyo nageegin tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacno wanaagsan. Halkaa nagala socota Gurmud Media.